Ugu dambeyn waxaa soo baxay teleefoonkii aadka loo wada sugayey oo dunida daafaheeda lagu sugayey, S24 Ultra. Waa telefoonka ugu wanaagsan ee dunida yaalla, waana telefoonka ugu kaamirada wanaagsan. Waa hubaa qeyb badan oo idin ka mid a waxaa dhihi doontaan, "Xaggee ayaad ku ilowday iPhone 15 Pro Max kaamiradiisa?" iPhone 15 Pro Max kaamiradiisa markii la barbar dhigo S24 Ultra, meel ayuu iska fadhiisanayaa iPhone 15 Pro Max. Telefoonkan waxyaalaha uu cajiibka ku yahay waxaa ka mid a ee lagu soo daray in uu si toosa artificial intelligency-ga ama dakaa istinaaciga uu ugu shaqeynayo. Tusaale ahaan, qof boorso wata ama ukuyaalo wata haddii aad aragtid, boorsada uu qofku wato ayaa saas farta ugu wareejinaysaa ama ukuyaalaha, wuxuu kuu sheegayaa ukuyaalahaas qiimihiisa iyo meesha aad ka heli kartid, iyo boorsadaas qiimaheeda iyo meesha aad ka heli kartidba. Telefoonkan maskaxdiisu waxay kusoo baxday saddex nooc oo kale ah: 256 GB iyo 512 GB iyo 1 terabyte. Telefoonkan kaamiradiisa dambe waxaa weeye 200 oo megapixel, 200 oo megapixel weeye. Kaamiradiisa horena waa 12 megapixel. Bateriga mobilkan waa 5000 oo milliampere, waana fast charging, wuxuuna kugu buuxsamayaa 30 daqiiqo oo keliya. Isagoo eber haddii aad dabka gelisid, 30 daqiiqo oo keliya ayuu kugu buuxsamayaa S24 Ultra. FPS ka telefoonkan ayaa isaguna saddex nooc ah, wuxuuna kala ahaanayaa 120 FPS ah iyo 240 iyo 960 FPS ah.